Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Itoobiya oo ku baraarugtay qorshaha Maraykanku ku aqoonsanayo Somaliland, kana shaqaynaysa inay dib u soo noolaysay heshiiskii badda ee Soomaaliya ay ka mudaharaaday. Dowladda Ugandhana waxay ogolaatay inay dadka laga soo tarxiilo Maraykanka ay qaabisho. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon warkeenna, kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan.
Ku soo dhowaada Alkhayr Online Qur'aan Teaching. Waa macad aad habka online-ka kaga baranayso Qur-aanka Kariimka iyo guud ahaanba amuuraha xagga Islaamka. Duruusta ay bixinayaan waxaa ka mid a xifdiga Qur-aanka Kariimka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam, Carabiga, siirada, fiqiga, ducooyinka, adkaarta iyo arrimaha Islaamka dhammaantood. Waxaad ka baran karaysaa adigoo jooga qaaradaha Amerika, Yurub, Aasiya iyo qaaradaha kale ee adduunka.
Dowladda federaalka Itoobiya ayaa dib u soo celisay damaceedii ahaa inay hesho marin ay ka gasho badda cas, iyadoo u maraysay heshiiskii dhex maray Somaliland horraantii sannadkii hore ee 2024. Heshiiska Itoobiya iyo Somaliland oo salka ku haya in Itoobiya laga kireeyo 20 kilomitir oo xeebta Somaliland ah, taa beddelkeedana ay noqoto dalka ugu horreeya aqoonsada Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxaa hakiyey khilaaf diblomaasiyadeed oo ay ka keentay Soomaaliya oo aaminsan in Somaliland ay dhulkeeda ka mid tahay. Hase yeeshee, dowladda Itoobiya oo la socota heerka uu marayo qorshaha aqoonsiga uu Maraykanku doonayo inuu Somaliland ku aqoonsaday, isla markaana toddobaadkii hore kulan Maraykanku kagala tashanaya arrintaasi madax ka socota kaga qayb galeen kulan ka dhacay Washington, ayaa hadda dib u soo labakaclaysay si dib boodhka looga jafo heshiiskii badda iyo aqoonsiga ee dhex maray Somaliland. Xogtan ayaa soo baxday kadib markii uu ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu sheegay in rabitaanka Itoobiya ee gelidda badda cas aanay ahayn wax dhowaan bilaabmay, balse fikirkani uu ku jiray jiilashii kala dambeeyey Itoobiya. Abiy Axmed oo toddobaadkii hore laga waraystay buugga uu qoray ee magaciisu yahay Government of Unity ayaa sheegay in su-aasha ugu badan ee la weydiiyaa ay tahay arrinta badda cas, taasina ay muujinayso sida ay muhiim u tahay xidhiidhka Itoobiya ay la leedahay dalalka dariskeeda ah. Hadalka ra'iisul wasaaraha Itoobiya kadib waxaa soo baxaya xooga sii xoogaysanaya oo sheegaya in Itoobiya ay u ruxeen dhaqdhaqaaqyada socda ee Maraykanku uu ku doonayo inuu aqoonsado Somaliland, islamarkaana uu Addis Ababa mar kala galay damaceeda ah gelidda badda cas iyo isticmaalka dekedaha Somaliland, iyagoo xoguhu tibaaxeen inay wadda dhaqdhaqaaqyo arrintaasi la xidhiidha si dib loogu soo celiyo wadahadalladii hakadka galay ee heshiiska badda iyo aqoonsiga Somaliland. Iyadoo ay jiraan xogaha sheegaya in Itoobiya waddo dhaqdhaqaaqyo ay ku doonayso in la dhammaystiray heshiiskii Somaliland, ayaa waxaa magaalada Hargeysa kulan ku yeeshay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Aadan Bakaal oo weheliyey agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Maxamed Cabdiraxmaan Xasan oo dhinac ah iyo safiirka dowladda Itoobiya u jooga Hargeysa Tashoma Shunde. Warbaahinta dowladda Somaliland oo baahisay kulankan oo ka dhacay xarunta wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ee Hargeysa ayaa sheegtay in labada dhinac ay kaga wada hadleen qodobo ay ka mid yihiin xoojinta xidhiidhka labada dal, iyadoo si gaar ah loogu lafagurayo iskaashiga dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo siyaasadda gobolka, sida ay warisay warbaahinta dowladda Somaliland oo Arabsiyo News ay soo xigatay. Xogta la baahiyey ayaa intaasi ku dartay in mas-uuliyiinta labada dal ay si qoto dheer uga wada hadleen fursadaha istaraatiijiyadeed ee iskaashiga labada dhinac, iyagoona muujiyey sida ay uga go'an tahay in la xoojiyo wada shaqaynta iyo xidhiidhka darisnimo ee u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya. Warbaahinta ayaa intaasi ku dartay in wasiirka arrimaha dibadda Somaliland uu carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in lasii dardargeliyo wada shaqaynta labada dal, gaar ahaan xilligan oo ay gobolka ka jiraan isbeddello siyaasadeed iyo dhaqaale oo u baahan iskaashi dhow iyo faham wadajir ah. Danjiraha Itoobiya u jooga Somaliland Ambasador Tashoma Shunde ayaa sida la wariyey isna dhankiisa muujiyey sida ay Itoobiya uga go'an tahay sii xoojinta xidhiidhka ay la leedahay Somaliland, isagoona tilmaamay in labada dal ay wadaagaan dano badan oo ku salaysan xasiloonida gobolka iyo horumarka dhaqaale. Hase yeeshee, ila wareedyo diblomaasiyadeed oo Arabsiyo News ay heshay ayaa tibaaxaya in Itoobiya ka fogaanaysa inay lumisay heshiiskii Somaliland ee khuseeya saldhigga ay doonayso inay ka samaysato badda cas ee Somaliland, maadaama oo qodobkii ugu muhiimsanaa ee dhanka Somaliland ee ahaa aqoonsiga uu u wareegay jiho kale oo ka muhiimsan, kaasi oo ah Maraykanka oo doonaya inuu ka faa'iidaysto saldhigga ciidamada cirka ee Berbera iyo goobta istaraatiijiga ee Somaliland kaga taalla bariga qaaradda Afrika.
Dowladda Uganda ayaa heshiis la gashay Maraykanka si ay u qaabisho muwaadiniinta ka soo jeeda dalalka saddexaad oo laga yaaba in aanay magangelyo ka helin Maraykanka, laakiin aan doonaynin in ay ku laabtaan dalalkii ay u dhasheen, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda maalinimadii shalay ee Khamiistii. Madaxweyne Donald Trump ayaa ujeedkiisu yahay in mustaafuriyo malaayiin muhaajiriin ah oo si sharci darro ah ku galay Maraykanka, waxaana maamulkiisu uu doonayay in uu kordhiyo mastaafurinta dalalka saddexaad oo ay ku jiraan waddamada Koonfurta Suudaan iyo Iswaatiini. Tani waa hab ku meel gaadh ah oo ay ku jiraan shuruudo ay ka mid yihiin in aan la aqbali doonin shakhsiyaadka leh diiwaanada dembiyada iyo carruurta aan lala socon, ayuu yidhi Fisanda Bagira, xogayaha joogtada ee wasaaradda. Waxaanu intaasi ku daray in Uganda ay door bidayso inay qaabisho dadka ka soo jeeda dalalka Afrika ee heshiiska qaybta ka ah. Arbacadii toddobaadkii hore, sarkaal kale oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Uganda ayaa beeniyey war ay baahisay warbaahinta Maraykanka oo sheegaya in dal ku yaala bariga Afrika uu oggolaaday inuu qaabilo dadka laga soo tarxiilo Maraykanka, isagoona sheegay in aanay haysan tasjiilaad ay ku dejiyaan. Uganda oo ah xulafada Maraykanka ee bariga Afrika ayaa sidoo kale martigelisa ku dhowaad 2 milyan oo qaxooti iyo magangelyo doon ah, kuwaas oo inta badan ka soo jeeda dalalka gobolka sida Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo, Suudaanta Koonfureed iyo Suudaan. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilli tabinteenna wareerintan warkan warkaxiga ku kulmi doona. Waxaan kaga tegana asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Riyadii rumowdaa xasuus dheer iyo dhiirigelin bay ku reebtaa quluubta dadweynaha. Hilaadii 2022-kii waxaynu u joognay warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha ee Borderi Mills oo ku guulaysatay dhidibutaagiddii iyo yagleeliddii loogu midoobay hindisihii warshaddan. Maantana waxaa inoo farxad ah warshaddu bulshadeeda u soo bandhigayso fursadda qaaliga ah ee maalgelinta soo iibsiga qamadiga. Raasamaalkaaga ayaa lagu soo iibinayaa qamadiga loo beddelaya daqiiqda cas, daqiiqda cad iyo calafka xoolaha, waana suuq aad u weyn oo lagu qiimeeyey 300 oo milyan oo dollar. Daawo xisaab xidh daahfuran 90-kii cishaba iyo faa'iido lagula wadaago 6dii biloodba. Wakhtiguna waa xadidan yahay, eeyaan lagaa buuxinin. Borderi Mills waa hanti dhab ah oo dhulkaaga hooyo kuu taalla, waana warshad laga soo shaqeeyey oo wax waliba ay u dhammaystiran yihiin. Sidaasoo ay tahay, warshaddu waxa ay ku taallaa goob istaraatiiji ah oo u dhaxaysa Berbera Corridor, xarunta dhaqaalaha iyo magaala madaxda Somaliland ee Hargeysa. Sidaad og tihiinna, fursadda noocan ah lama wada helo, dad gaar ah ayayna u xidhnaan jirtay. Waana markii ugu horraysay ee warshad baaxaddan lihi bulshadeeda u soo bandhigto fursaddan dahabiga ah ee lagu maalgashanayo soo iibinta qamadiga loo beddelayo daqiiqda cas, daqiiqda cad iyo calafka xoolaha. Booqo www.borderimills.com iyo telefoon nambarka oo naga hel xog ku saabsan maalgelinta.